Ya ha igu mashquulinina. Ninkii iraba aniga maaragtay xabi waxaan lahaa xafaayadana dhaq, kateetarkana bixi, wasalaamu calaykum. Ha stress dhan ma jiro, buuq dhan ma jiro, kiyaakar ma jiro. Lugaa la'dahay, cuuryaanaa tahay, dareen ma lehid. Adimaa isoo tijaabiyey eedadaa wase dareenkayga iyo dareen la-aanteeda adimaa isoo tijaabiye. Ninkii meeshaan gala ogaan karo macal waa idinku taale.
Gabdhahan anigu walaalahay oo adeerkay u dhalay oo ma taqaannaa iskuulkooda aan bixinayay, markaan soo istaagay la dhihi jiray orda walaalkiin salaama. Yacni waa waxyaalaha xasuusta iyo aanan iloobin oo walaalkiin u taga oo markay wax u baahdaan la yidhahdo walaalkiin wacda. Bale markii aniga aan dhakhtarka laga soo saaray guriga la i keenay, aan guriga layrka guriga xataa layma shidi jirin. Hadduu gobol ku dhaco saas ku dumi jiray in marmar mooyaane. Markaan damco inaan banaanka u soo baxo ama aan daaradda soo fariisto oo kale oo ma taqaannaa aan hawo bedeshto ama oksijiinka aan iska bedelo, in laygu dhahdo guriga gabdhaha jooga. Waa hadda kuwii anigu sheegayaan lalahaa walaalkiin u taga. Yani
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheexanaysaan waa barteynii, waa barteeni, waa bartaan kula jirnay, waa la kaamil Ibrahim. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii shargaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga subanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaada idintaa soo tukada. Waaya intaa kadib laba arrimood oo xanuun badan baan rabaa inaan ka hadlo. Labada arrimoodba waxay ku saabsan yihiin laba qof oo walaal ah oo dhaawac inta soo gaaray, iyagoo labaduba caafimaad qaba, dad shaqaysta, dad aan dhibaato qabin, dad ku nool qof walbiba wixii isagu uu markaa jeclaa ku dhex jiray. Dhibaata inta soo wajahday lixaadkii beelay. Mid wuxuu ka sheekaynayaa waa wiilo, wuxuu ka sheekaynayaa waayihiisii isaga soo maray iyo bini aadanku waxa uu yahay buu tilmaamaya. Midna waana nin dhalinyaro ah oo caana la wada yaqaan, walaalkay aad baan u salaamaya. Gabadhuna waa gabar iyadana caana oo la wada garanayo. Iyadana waxa weeye, iyada hadda dhib baa haysata, isaga dhibaatada haysataa oo macnaha wuxuu ka sheekaynayaa waxyaabihii ugu yaabka badnaa oo soo maray, dhacdooyinkii la yaabka lahaa oo soo maray oo weliba ehelkiis ka soo maray. Gabadhan kalena iyadu say tahay bay u hadlaysaa. Ninkani waayuu ka sheekaynayaa. Marka bal isagaynu ka hormaraynaa, kadibna iyadaynu u gudbaynaa. Marka hore bal isaga ila daawada.
Gabdhahan anigu walaalahay oo adeerkay u dhalay oo ma taqaannaa iskuulkooda aan bixinayay, markaan soo istaagay la dhihi jiray orda walaalkiin salaama. Yacni waa waxyaalaha xasuusta iyo aanan iloobin oo walaalkiin u taga oo markay wax u baahdaan la yidhahdo walaalkiin wacda. Bale markii aniga aan dhakhtarka laga soo saaray guriga la i keenay, aan guriga layrka guriga xataa layma shidi jirin. Hadduu gobol ku dhaco saas ku dumi jiray in marmar mooyaane. Markaan damco inaan banaanka u soo baxo ama aan daaradda soo fariisto oo kale oo ma taqaannaa aan hawo bedeshto ama oksijiinka aan iska bedelo, in laygu dhahdo guriga gabdhaha jooga. Waa hadda kuwii anigu sheegayaan lalahaa walaalkiin u taga, yacni booqda lalahaa, in la yidhahdo gabdhaha daaradda fadhiya markay gabdhuhu tagaan ama xaroodaan baa banaanka lagu soo saaraya. Su-aasha aan isweydiiyey baa waxay ahayd shalay orda walaalkiin u tagaa lalahaa, beforekii afterkiina adigaa lagaa ilaalinaya. Yani dee u malayn maayo qof dhalinyaro ah xaaladeedoo kale soo maray inuu jiro.
Carruurtan gabdhahaanu sheegayo oo walaalihiisa, bimacnaa waa gabdho walaalihiisa ilma adeertiis, uu iskuulka ka bixin jiray oo wax allaale iyo waxa ay helaan uu helo uu la qaybsan jiray. Adeerow ilmihiisaan weeye, ilmihii macnaa iskuulku ka bixinayay, sida hadalkiisa aad ka maqlaysaan, noloshoodu ka warqabay, daryoolkoodu hay. Mar allaale walaalkiinu taga, walaalkiinu taga baa la oran jiray. Laakiin kadib maxaa dhacay? Tan yaab kale, markii gurigii inta la keenay ninkan Aabihiisna waa dhintay dabcan, hooyadiisna waa dhimatay, islaantiisna, gabadhiisii uu qabayna, xaaskiisiina ninkan markuu naafa noqday cidle uga dhaqaaqday. Qisadiisa horaan wahayey. Marka si kasta ha ahaato, ninkan qof aan kici karin oo qaarka dambe meydka ah, haddii uu layrka shidan waayo, waxaa dhici jirtay buu yidhi habeenkii oo dhan bimacnaa looma soo geli jirin. Waxaan aad qisadan ii xanuujisay nin Khaliif la yidhaahdo. Waxaan garanayaa isagoo caadiya oo socda oo ordaya. Ninkaas meel baan ugu tagnay, meel buu joogay, gurigiisaan ugu tagnay anigii hooyo, isagoo caadiya. Kadib waa dambe baa ninkii amar Ilaahay labada lugood baa finish noqday, nabar kuma dhicin, waxba kuma dhicin, ninkii waa curyaan. Waxaan arkay maalinkii dambe, muddaan maqnaa dhowr sana ah kadib baan soo laabtay, waxaan arkay ninkii soconaya. Anaa afkayga ka weydiiyey, waxaan ku irinayo Ilaahay baa ku caafiyey. Markaas 10 sano miyaa ama 8 sana baan ka maqnaa soonahaas. Kadib baan weydiiyey, wuxuu igu yidhi, wuxuu iga sheekeeyey in xaafad adeerkii sida ninkan oo kale uu joogay, curyaanna uu ahaa oo labada lugood ay ahaayeen maaragtay meyd, xarig baa loogu soo xiray guriga markuu wuxuu u baahan yahay, maadaama uu guriga banaankiisa meel ah loo dhisay uu joogo. Marka uun xarig baaq ah oo albaabka gig uu ka siiyo buu lahaa. Marka wuxuu yidhi maalinkii dambe anoo iska jiifa oo saas lugahaygu u fidsan yihiin, labada lugood si ay u fidsan yihiin, baa waxa qalbigay ku soo dhacay, bal lugaha dhaqaaji, lugtaa dhaqaaji. Ilaahay amarkii suulashii baan dhaqaajiyey, suulkii baa ii dhaqaaqay, tii kalaan isrifiili waa ii dhaqaaqday. Ilaahay hidaaya min Allah. Awal oo dhan meyd bay ahaayeen, dareen ma lahayn, waxba, gebigooda finish bay ahaayeen. Laakiin dhaqaajintaa waxaan is iri dhaqaaji, waa siduu iigu sheekayey. Suulkaygaa lugta baan faraha hore baan saa u dhaqaajiyey, lugtii baan dhaqaajiyey, kac baan isiri, waa meyd meyd baan ahay buu yidhi. Marka tamar melihi, laakiin lugtii baan soo qabtay, waa ii laabmaysaa, xeeseedihii way shaqaynayaan, xiididii way shaqaynayaan, ma garanaysa. Markaasaan buu yidhi albaabkii baan qayliyey, gurigoona cidina joogay. Banaankaan u soo baxay buu yidhi, anoo maaragtay lugahayga ku istaagayo oo buruq buruqle oo aan kici karin oo kacaya fadhiisanaya macnaha, laakiin dee lugahani ma dhaqaaqi jirin. Saxarada waa layga qaadi jiray, cunada waa layga, macnaha xaajadu way adkayd, xaajo aad u adag bay ahayd. Marka ninkaasaan soo xusuustay. Hadda ninkaa waxaa iigu dambeysay 10 sano ka hor, isagoo soconayaa iigu dambeysay oo ordaya oo caadi ah oo geygeyda ku haya sidiisii hore Ilaahay ku celiyey. Waxaan ka soo wadaa wiilkan sidaas oo kale layrkaa laga dimin jiray. Waa gabdhihii waxyaabaha xanuun kale uu ka sheekaynayo oo lala yaabay waxaa ka mid ah in gabdhihii bannaanku u baahday, qorax buu u baahday, guriguu isaga jiraa, war bannaanka halay saaro. Gabdhihii baa bannaanka jooga. Waa gabdhihii iskuulka ka bixin jiray, waa gabdhihii walaalkood lagu bari jiray. Bini aadanka iyo adduunku waa iska cajiib moogta. Waxaan wanaagsan in mar walba lagu ducaysto, Ilaahu cidna adduunka ha ii baahin, qofna Ilaahu ha ii baahin. Waayahay, haddaan wiilka intaa ugu gudubno, waxaynu u gudbaynaa Faa'isa Wadani. Iyadu waa isdifaacaysaa, way qoslaysaa, way gabdhaha nafta u keenay, social mediaha nafta loogu keenay, waa la maagaya, waa qol baa laga soo furanaya, waxa weeye team Nafis baa helay. Laakiin team Nafis iyadaa ka raysay, saan leeyahay, iyadaa ka raysay, aad bay uga raysay, sababta oo ah nin iyo waa tii lalahaa gabar bay dishay, gabar baa sababteed isu dishay, sheeko noocaasa dhakada laga saarayey. Iyadii mar walbay hadashay, xataa lagama harin. Waad arkayseen, bilowgana waad kusoo aragteen, laakiin Iyadii baa waxay taagan tahay wejigaasaan leeyahay bay tiri. Dareenkana idinku haddee shaqo kuma idin lahayn, ima soo dhexgelinay, ismaynuna arage. Walayaalow dee tiim Nafis iska jooga meeshiin, bal iyadaan idiin sii daynaya, kadib baynu wuxuun ka oranaynaa.
Ya ha igu mashquulinina. Ninkii iraba aniga maaragtay xabi waxaan lahay cafaayadaana dhaq, kateetarkana bixi, wasalaamu calaykum. Ha stress dhan ma jiro, buuq dhan ma jiro, kiyaakar ma jiro, lugaa la'dahay, cuuryaanaa tahay, dareen ma lehid. Adimaa isoo tijaabiyey eedadaa wase dareenkayga iyo dareen la-aanteeda adimaa isoo tijaabiye. Ninkii meeshaan gala ogaan karo macal waa idinku taale. Waxaas aniga, waxaas jilaacaas aniga ma aqaanin, fahanteen? I don't care. Habrahan wareersanoo stresska ku tiri TikTok waalwaalanoo waxay sheegayaan iyo wax kale aana kala garanaynin. Meeshaan Jarmalaa la dhahaa, wax walba waa la fududeeyey, wax kasta easy easy busy aa laga dhigay, fahanteen? Wax walba waa la fududeeyey. War ninkii naagta idhihi lahaa Faa'isa cafaayada u xiran iyo Faa'isa nin ma raba iyo waxaas waa dhamaatay. Feeskaana leeyahay, xaq idinku dhaca adiga feeskaana leeyahay. Soo fiiri sida nin loo dhaqdana Ilaaha i bare, sida nin loo shukaansadana Ilaaha i bare, sida nin loola dhaqmana Ilaaha i bare. Adduunyadan casriyaa imaadee, iska dhaaf waxaan aad wareejinaysaanoo maaragta cafaayada u xiran iyo hebelo waa u yaala iyo waxaas waa laga tegay. No, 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 sister, inaa meel isku soo xor iraada habeenka xaalad tega waaye. Waxaa xaqiiq ah oo xaqiiq ah wiilasha Soomaaliyeed maanta ani haddaa fursad sii lahaa, ya wiilasha Soomaaliyeed haddaa ani fursad sii lahaa, inay fursad badan imaan lahayd oo maanta reer aa yeela lahaa. Alxamdulilah, horta mid baa hawada ku jiro, ma fahanteen? Haddaa idinsii sheegaa qashka dhac waa idinsii dhiibaa. Ya hadduu Ilaahay calaf igu daro oo calafka Ilaahay ka dhigale, dee waa sidii la rabade. No mushkilad adduunyo iyo balaayo, naag cuuryaan ayaa guursanaa iyo ayadaaba xaarka ka socdaa iyo ayadaa maaragtay kaada ka socotaa iyo baraq dhaqdhaq, waxaa soo dhammaatay. Waa la clean gareynaa meeshaan, clean aa laga dhigaa. Alla xabiibi ka adeego, nacalad baa idinku taale. Habrahan wada baastiriinta ah, anaa shaqadiina aqaano, shaqadiina anaa aqaano. Ya 9 biloodna waa qaadi karaa Ilaah hadduu isiiyo, alxamdulilah. Marka ha isku mashquulinin noloshayda. Jaaniskiina ordaa wax ku barta, luuqada ku barta, luuqadaha ku barta oo noloshiina raacda oo shaqaysta oo xamaasha. Hadduu stress yahay banaanka aada, casho aada, shneemo aada, maxaa dhadhahaye, jogging soo sameeya, baaskiil wada, dadka aada, bulshada dhexgala. Guryaha ku xirantay stressa idin dilay, stressa idin dilay, wallahi bila stressa idin dilay, because qofka markuu stresska haayo oo maskaxda iskala hadlo, dadkuu kusoo noqdaa, moogtahay.
Runtii aad bay waxay u tahay cajiib. Gabdho iyagu qolol bay joogaan, gabdhaha waa dareemaya aniga team Nafis. Waxay iska fadhiyaan guri bay isaga jiraan, jikaday aadaan, waa soo baxaan, tii ciyaal haysataa caruurtii meelaha u dirtay cayr bay qaadataa. Ma garanaysa xataa dadka shaqada leh oo shaqeeya maaragtay ma xusuustaan inay meel inta saarnaadaan 3 saac 4 saac ay qof iska aflagaadeeyaan. Mararka qaarkoodna team Nafis waa arki kartaan, dadkiina daawado ama la socda waad ogaan kartaan, iyagu gruub dhan baa saaran oo xanta wada oo qofkaa iska dhigaya inay say tahay uga warqabaan oo xaafadiisa adigu aad moodaysid qof guriga kula nool oo kale bay iska dhigayaan. Gruubkaas qofkaas isagu sawir buu u saarayaa, khalaas caruurtii bay gabadhaasi canjeerada u samaynaysaa, inta ay maqan tahay muud bay gelaysaa, khalaas sawirna waa u saartay, maanta dhan bay qadadii u karanaysaa, ciyaalka waa soo laabanaysaa. Haye maxaa i dhaafay? Haddii qaarkoodna sameecad baaba ugu xiranba oo sameecaddaasay kala socotaa. Mararka qaarkood bay muudka inta furta, naamaya saa iyo saa iyo saa bay ahayd bay ku leedahay, haddana muudkii bay gelaysaa, shaqadeeday wadanaysaa.
Qaarkood mikrofoonkan oo kaleeta ugu xiranoo iyadoo shaqadii qalalab qulub qalalab ka siinaysa oo hawsheedii haysata, hadday doonto dhar iyadoo ciyaalkeeda u feeraysanaysa, bayba muran ku jirtaa iyo gabar ama wiil ama nin ama iyo naag isqaba un wuxuun ay hilfaha u laabayaan. Ma aha waxay ka sheekeeyaan, xaaladday ka sheekeeyaan. Waxaad moodaysaa marka dadka aan aqoonin waxay u qaadanayaan waxa laga sheegayaa hebel inay run tahay, sababta oo ah waxaad moodaa Faa'iso oo kale markii gabadhu ay ka sheekaynaysay, Faa'iisoo la saaran baan dhegaystay, yaab baa Ilaahay ii keenay. Waxay tiri gabadhii adeeg bay u dirsatay si ay macnaa ninkeeda uga khiyaamayso. Waa gabadha isdishay Jarmalka. Qaabka ay gabadhaasi uga sheekaynayso, qaabka isu dishay, qaabka ay u sharaxday, qaabka isaga soo tuurtay, waxaad moodaa qof fiideo daawaday. Bimacnaa riwaayadii If iyo Aakhiro ama Beenay Waa Run ama musalsaladan socdo oo kale, haddaa inta daawatid lagu yidhaahda ka sheekee, dee qof dhab ahaan u daawanaya wixii baa tahay. Qof saas oo kale ah oo wixii goobjoog ka ahaa bay gabadhaasi iska dhigtay iyadoo la joogta. Markaasay warkii waxay kusoo gebagabaysay, aniga sidaasaan maqlay. Cid ay ka maqashay haba yaraatee ma jirto, waa gacan ku samays, gacan ku rimis iyadaa samaysatay. Laakiin anigu ma dembi baan ku leeyahay wixii aan maqlay inaan sheegay ku leeyahay? Ma dembi baan ku leeyahay? Intaasuun baan maqlay, intaa uun baan na sheegay. Iyadii baa soo gashay, Faa'iisadii baa inta soo gashay waxay tiri, walaal, magaalada ay degan tahay heblaayaa la yidhahdaa, bal Googleka kaloo isu fiiriya, aniguna magaalo heblaayaan deganahay, imise isu jiraan? 7 saac bay isu jiraan. Qof 7 saac ii jiraa see adeegiigu doonaa? Waxay ka sheekaynaysay guriga dabaqa ka sarreeya degan tahay. Isku meel ma degenin, isku adreys ma nihin, isku soona ma nihin. Ilaahay ka boqo, qosol baa la camirtay. Ilaa tiim Nafis oo meesha saarnaa way is og yihiin waxaana inay khayaali tahay, laakiin qofka soo gala oo markaa isagu daawanaya wuxuu u maleeyaa run inay tahay. Waxaa laga sheegaya qofka inay run tahay. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.